Gabaray guriga iga hor dhaqaaq, halkaas ka baxday ragga caliso. Ma garanaysaa?
Walaalo, biilna kaamara anaa korsana ma isiin kartaa?
Gabadhaydana kuguma ma jidho. Ma jidho, ayadoo murjuqaa ka tagta halkaa ka bax. Nin baa cayrsatay, asagii ilma ka dhal, asaga ilmaha kaa dhalo, asaga ilma isku dhala, ma fahmaysaa? Gabadhaydana kuguma arki karo, halkaa ka bax.
Dhageysa bal horta laba cow, shaydaanka iska naar, ilmuhu naga Naag edaa ayaad ugu daynaysaa, waxay ku samayn karta ma og tahay?
Shaydaan adiga ahayn baa jira. Waa wareey.
Waxay ku kanayn kartaa
Walaalay, intaasoo aan haystay maxaa wax loogu sameyn waay? Wixii lagu sameeyey xataa oo wax aniga ii yaalla.
Beriga hore naag baad lahayn. Maya, berigi hore naag maad lahayn, adaa gabadhaada haysan jiro, walaashaa iyo adigaa gabadhaada haysan jiro. Hadda meesha edaa soo gashay, edana arxan male. Walaal macaana, waan biliis waxaan kaa codsanay dacwad iyo dood iyo station iyo maxkamad inaan isla galna ma rabo. Walaashaa marna xaaskaaga ee hore ahaan jirta oo ku baraysaanahay, biliis waa ku baryaa, gabadha yar itus aan la kulmo oo hooyada iyo gabadheeda noqono.
Maya, maya.
Haye, isi igu wareeji, biilna kaama rabo, lacagna kaama rabo.
Maya. Maya, maya, hawl adiga kuu taalla maahan. Eedadaan u dhiibtay islaantaa qaba, hawl kuu taalla maahan. Qaabkaa u koriya hawl kuu yaalla maahan. Gabadhaas awalba ayadoo murjuqaa aniga iga Ma geli kari guriga waardiyaa waraa, ma gudbin kari qoftaan mugu sheega.
Hadda aanu tagay aaw. Maxaa qaldan laba walaalo macaano?
Halkaa ka bax walaale. Walaale, anuu buuq ma rabo, halkaa ka bax.
Kaala balan wada hadalna.
Wada hadli mayno, se wada hadalnaa.
Markii la arkaba buuq iyo dhibaatiyo haye.
Hmm?
Warkiisii.
Fiican.
Jamaa, adna sidanaad bilowday miya?
Sideen bilaabay?
Awal adaaban guriga farxad kuga haystay, haddii meel kasta laiga cumaadiyo hooyada farxad kuga haystay, adnama waxaad bilowday jamaa shalay buuqii dhacay iyo qayladii dhacay iyo dhibaatadii dhacday in aad xalay toolana aad dhexdood gurigaagii ka maqnaato, on xalay oo leyl taleefonkaaga soo wacay oo taleefonka iga qaban weyday, markii dambena aad xidhato. Soo xaas iyo reer iyo kagamaad tegin.
Maxaad ii soo wacaysaa?
Maxaad soo wacaysaa?
Xaaskii reerka.
Maxay tahay?
Reerka ma dhegeyso, dhegeyso. Waxaanaad ku haysid weligaa maad dhihi jirin, ma aqaan baryahan waan waxaa maqali jiray hasha ayadaa geel cunayso, ayadana cabaadayso.
Maxaad ka wadaa markaa?
Hadda adigaa problemka dadka ku wado, adigaana waxaa iska dhigaysaa boorka isku rogaysaa, waad cabaadi. Aa waali sidan baa ili galay, wax kala ma soo wadid wax.
Problemkan wada muxuu yahay?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Jamaa, ii sheeg.
Dhegeyso, aan ku dhaha qaylin. Anigana nin weyn baana, nin yar miih, ilmo yar miih. Meeshan doonaan aadi karaa, sidan doonaan usoo dhex karaa. Waxba ha iga welwelanay, welwel maba kuugu jirjirin, ma aqaana baryahan welwelkan u Dhegeyso, naag guri laga qabaa tahay, guriganaa joogtaa, hooyaa kula joogto, habareeraa joogto, waa la dhan yahay guriga.
Jamaa.
Cabsida ku haysa ma aqaano. Problem aad aday abuurtay shalayto baa maantana.
Problemkan abuura maxay tahay?
Adaa abuurtay shalay.
Maxaan abuuray?
Adaa shalay markaa soo gelayso guriga haddaa dhihi lahayd niyo ane way macaan garoob baan ahaa, haddaa dhihi lahayd waxaana dhihi lahaa maanta.
Ani hooyada mayada ay soo doonatay? Hooyada mayada ay guursatay?
Haweeneed ba ha ahaato, reerka haddaad u sheegi lahayd, aad dhihi lahayd aniga garoob baan ahay.
Adigu maxaan isku ogeyn jamaa? Maanta maanad igu soo kala celinaysaa. Adigu maxaan isku ogeyn inaabtada baa la igu darayaa oo gabar ah, anigana aaboonay, labadeena israbna. Reerka inaan u sheegana ma rabo.
War waxaas beenta iga daa ku dhahan, beenta iga sheegnaysa iga daa. Anima ku dhihin saas, waxba beenta iga gelin. Ani waxay tiri garoob baan ahay walaalo, saa ogow ay tiri. Anigana adaan kuu qariyey.
Reerka ma sheegaysaa maad dhihin.
Anigana dhegeyso, anigana adaan kuu qariyey, anina adaan kuu naxay, adaan kuu qariyey. Laakiin haddaa dhihi lahayd walaalo reerkiina u sheeg waxaan ahay oo waxba yaa la qaran sir been
Seen ku dhahayaani adimaad sheegtid.
Wax la qaranaya aysan jirin, reerku u sheeg inaan garoob ahay maanta taa maa dhihi lahayd.
Hadda anaas sabab waxaa iga dhigan walaalo macaano, laba qof oo isqabaan nahay, wixii aan nahaanaba laba qof oo isku qancay oo isku qanacnay baan ahay.
Inaan isqabno maba arkaba. Ani Ana hadda inaan isqabno maba arkaba, qabitaan maba arki.
Saaxiib baan nahay markaa miya?
Meesha inuu qabitaan meesha yaallo maba ujeeda baane, saansaankeeda uma jeedo.
Maxaad ka wadaa macne?
Calaa taala qabitaanka saansaankeeda uma jeedo.
Maxaad ka wadaa?
Maxaa la isku guursaday?
Jamaa saansaanka kama arkada, waan isku faraxsanay, waan isku qanacsanay, laba qof oo soo heshiiyo raalli iskaan ahayne. Ujeedadaada wadid ma shalay sheekadii iyo filimkii bilaabmay kadib aad xalay dhixitaan ma bilowday, xalayna aad maqnayd, ayaad haddana saaka wejigan ila imanaysaa miya? Awal baan adi farxad kugu haystay iyo hooyada, saakana hooyadaa waxay iiga bilowday inay maxaa la dhahaaye aniga saaka iyo hanjabto.
Adi farxada haysataa.
Dagaal iga bilowday.
Adi farxada haysataa sababtoo ilmaa meel kuu jooga soo maha?
An jama maxaa naa garatay?
Ilmaa meel kuu jooga soo maha?
Haa.
Farxadda taasa u haystaa anaga, laakiin guriga waxa farxad la'aanta hooyada farxad la'aan u tahay waa ilma la'aan gurigi.
Haya, anu ilmo ma gacmaan ku haystaa walaalo, maxaa sameeyaa?
May Adaa sidan waxaa dhahdaa.
Mida labaadaa kuu sheego, walaashaa shalay eeg jamaa, habartaaba luugaa igu dhigtay, hooyadaa saaka wejiga way ii bedelatay. Haba maxaa la dhahay haddana walaashaaba hadda imaanaysaa la dhahay.
Walaasheede?
Walaashaada kula dhalatay.
Hadda maxay soo doonay?
Maxay soo doon? Ninkeedii bay soo laayeen baa la yidhi oo ciyaalkiina ka reebtay.
Oo sax.
Oo iyada imaa guriga imaanaysaa.
Haye.
Marka problem iyo dhibka anoo ku dhex jiro ogta oo kugu qanacsan oo haddana raalli kaa miyaad haddana rabtaa jamaa inaad nahbayso xitaan iyo buuq igu dartid? Walaalo, sidan isku dhaan.
Anigana qof lasoo gumaysanay ama qof aad maxaa la dhahay cidlo joogta ma ihi. Xaaskaagii baan ahay, xaq baan kugu leeyahay.
Xaqa igu leedahay maanta ani xaqaan kugu lahaa.
Xaqaaga soo miyan gudaya reerkiinana Saartay.
Waxaad gudaysa malaha. Aamus. Aamus, waxaad gudaysa malaha walaalayo, anigu war qayl qayl buuq ma rabaani.
Jamaa. Wax ma kuu sheegaa? Dhakhtar soo kuma qanacsanin. Ninkiina way igu soo direen soo maa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ilaahay maku nabad keena.
See tahay xaaladda?
Fiican, alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay ku nabad keena.
Ah.
Waa xala xaggaa ku dubata?
Xalay shaqay wax baan ku maqnaa, waa daahay.
Hooyo macaan oo 10 mar baan kula hadlay, waxaan ku iri magaaladan layskuma hadlayn karo. Xalan waswaas walwal, taleefonkaaga mar waa dansan yahay, mar waa lasoo shidayaa, waan wareeray. Waa marka maqribka la gaarin aan soo socon markaa aragto waa lasoo wargeliyaa.
Tan ay wereerinaysa.
Maxaan ku weydiiyey?
Telefoon waxaa dansanaya kolba.
Hooyo Barbalema isku ridin.
Ka nasan waay.
Adduunyada waxaan la arkayn malahan. Gabadhan
Gabadhan la sheegaya maxay tahay oo leeyahay way soo carartay ninkii baa?
Gabadhi walaasha ayadoo gabadhaasna hooyo aad bay u kulkulushaa, dabeecaddeeda xun baa reerkeeda ka duminayso. Ninkii baa isku soo dhaceen, ilmihiina uu ka reebtay.
Sababta u reebtay maxay tahay horta?
Mayuu dhaha ilmahayga meel lama geenaayo, lalamana wareegaayo, halkaan idhiga dad gurigooda u socoto.
Oo okay.
Ilmo lasii wada lasoo wada ma rabo. Bas marka ayadoo oynaysa ay soo wacday, iska imo waan ku yiri, guriga iska imo.
Hooyo, inaan xalina soo ma aha bedelkay guriga imaan lahayd. Gabadhan soo inaan reerkeeda xalino, ninka ogaano wuxuu tabanayo, ayadana waxay tabanaysa ogaano, aan reerka saa loo xaliyo.
Horta ha timaado bal ayada markaan wareysana asagana waa u yeeray.
Annagii baa fadhinin hooyo.
Annagii aan
Dagaal buuq nagu furan.
Laakiin adiga laftigaa qalad baa la ayadoo naagta markaa soo guursanayso dee kuu sheegtay inay garoob tahay inaad idhahdeeda hooyo aniga naagtaa noocaasaan guursanayaa, garoobka ceeb maacayna maaha.
Maya, ayani ayada u
Laakiin aniga ciil waxaanba dhuunta ila kala go'day. Naagta intaas sana aan qabno shaashuuminayo saas aan u wato aba ilmo soo dhashaba, adigana dhashaada waa iska xirta.
Horta taas ani muu malaynayn.
Ajadaa iska xirta.
Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, horta gabadhani ani ayada u danaynaya markii koowaad. Ani waxaan rabay reerka ayada inuu u sheegto ay dhahdo walaalayaalo la socdo, ani garo baan.
Markaa u danaynaysa ma ayadaa gargaarkaa u shaqaysa adigu? Ayadaa u danaynaya kulaha, maxaa u danaynaysa macnaha?
Maya, ani iyadoo moogtahay waxaan ku heshiinay problem ma lahe, laakiin ilmahan la iska xiraayo ma ogeyn ani inay taa dhacayso.
Waa iska xirta. Mideeda labaad waxaa kaaga daran, waxay ii geysay dhakhtar ay lacagta afka lacag uga buuxisay, ay tiri duqda xuntaa markay kuu timaado waxba ma jiraan dheh.
Ani ma ku dhihino hawadin, maxaad u wada hoy? Anigaaba u imaan rabay oo rabay inaan wadee, adi inaan wado ma ahayn. Haddana dhib malaa ka udhi, waan soo ogaanaynaa, isbitaalaan tegaynaa, filinkeeda dhan baan ogaanay.
Maxaan ka ogaanayna? Waa iska cadi warka.
Hadday rabto waa iska bixisaa.
Ma Ilaahay khayr ka dhigo, wax kaloo dhah ma aqaana.
Ya.
Gabadhan kula dhalatayna naagta mawduuceeda intay ga dhaaftay, gabadhan yartaa kula dhalatay, bal tartiib waxaa la wareyso. Ninka hadduu ku xun yahay gabadhan, ninka la hadal.
Waxaa la lahay hooyo, labada qofba waa inaa wareysataa.
Hadda maya, ayad markay kuu timaadaan ku dhaha wareyso.
Ninka waa inaan wareysanaa ninka.
Ninkan waa loo wacaa, dhib ma laha.
Iyadana hadday wax sheeganayso, inkastay dumarku iska xoogo yar iska wax lay tabtaan moogta ayaga 90-ka.
Waa run.
Marka wixii ay tabanayso bal inaan aragno, kadibna ninkana aan aragno sheekadiisa.
Diyaar waa.
Laakiin sheekadan horta hore waa inaan meel iska saarnaa.
Diyaar tana balantana.
Gabadhan Gabadha waa inaan isbitaal geynaa ani marka hore.
Gabadhan isbitaalka dambe iyo lacag dambe igama baxaysa anigu. Wixii iga baxaysa daqaal iga dhigo, gabar un baan kugu daraya.
Maya, waa la geynaa isbitaal hooyo.
Maya, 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 maya.
Waxaa ku hadlaysa waxay tahay.
Maya, gabadhaan kugu daraya.
Adina gabar kale le ka carartay.
Haye laba, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Khayre.
Fiican tahay walaalo macaano. Dadka waa loo sheegaa guryaha soo degtay misaan idiin raadinaya shalay iyo maanta. Taleefonkaaga xitaa baloog baad iga saartay, maxaa jira laba coolaa?
Oo madayn bay igu lahayd?
Walaalo, dayn kuguma lihiye.
Lacag bay igu lahayd?
Laba coo walaalo, dayn kuguma lihi, ilmaha inaga dhexeeye.
Ilmo maxaa?
Walaalo macaano, gurigan kugu aqaan ama ilmaha kala xidhiidhayna waa diiday, intaasna ilmaha inaan la kulmo waa diiday. Awal meel baan kala soo hadli jiray, hadda gurigaad ka soo guurteen.
War bal amuurtaan daya. Aduu meeshaa u guuro ma iga soo daba guuraysaa?
Oo walaal, seyna kaaga soo daba guurin? Inantaydii baa joogtay, inaan iska war hayno, inantayda la hadlo oon raadiyo oon arkaan rabaayo.
Inantaadi soo adiga barqada cad ka dhaqaaqay oo ninka ka daba orday oo guursaday. Maad Meeda ninkii ku guursaday? Maada ilma u dhalin?
Laba caaw dhegeysaa buu macaan.
Maada ilma kala dhalin?
Haddii aan labadeenu kala tagno oo Ilaahay intuu ilma isu keen siiyey aan kala tagnay oon kala dhammaanay, uu Ilaahay arsaaqad kale i siiyey, uu nin kale i siiyey, maanan iska guursan karin oo qof xora maanan ahayn.
Meeyo marka
Mise intaan ilmaha igii dhigay oo ninkayga qaba ka cararay miyaan guursaday? Waa maya, soo maa?
Maxay aniga halka ha igu rafanine. Soomaalida guursada nolol maada samaysan, maa ninkii kale ma wax u dhalin, ma wax kala dhalin?
Maya, Ilaahay.
Ma ayaga ilma u dhashido, ayaga cadcadhsatay ilaa ayaga ka daba orda markii horebe.
Walaal, hadduuna Ilaahay iyaga waxba ii siinin, iskama dhalayowne. Kii aan dhalay baaban Walaal, gabadha inaan la kulmaan rabaa, walaal, fursad ii sii.
Maya walaale, maya walaale. Tan Walaale, tan ayadoo murjuqaa ka tagtee, tan anaa haysta, anaa korsaday, arkina mayside. Ee walaalay, ka daba wareegga iga daba wareegaysid iyo gurigan walba aan tegaya xisaabsanaysid iyo raadkan ay igu raadinaysid iga daa. Se weli anaa i rabtaa, macnaha adoo reer leh ana i rabtaa weli.
Laba co walaalo macaan, rabitaankaad sheegaysa waa maxay? Reer baan lehay, nin baabay qaba, waanan kala tagnay, waanan kala dhammaanay.
Maxaa iga daba Maxaa iga daba wareegay?
Adiga laftigaaga waxaaban maqlayba inaad xaas leedahood guursatee.
Dee haa.
Daaya.
Anu ma adiga ku ceyrsanaya marka?
De waaye, aniga reer baaban samaystay, maanad rabtaa seeda
Maxaad ii ceyrsanaysaa marka?
De walaal, maanaa ku cayrsanay, seeda ila dhaqmaysaa? Aabbaa tahay, anna hooyaan ahay, ilmahii baa inaga dhexeeya. Walaal, ilmaha yar fursad iisi haddaad xitaa isiin karin.
Hooyanimada 5 sano kadib aad soo xasuusanaysa, maxaa taa ka daba wareegaysid?
Walaala, maalin kastaba gabadhayda dhow maalasha kula kulmaa, maraan iskool kula sugo, maraan quraan kula hor sugo.
Waaba qalad kalaba.
Haddaan si toosa kuu leeyahay, inantayda maalin kasta meelna kuma sugi karo, dhuumaalashana kuma sugo, way inaga dhaxaysaa.
Waaba qalad kalaba. Maxaa ku darsataa? Maxaa ku darsataa?
Isii haye waaye.
Maxaa ku darsataa?
Waxba adaha ku darsan, anaa korsana, isii haye.
Waxaan kuu sheega gabaray, guriga iga hor dhaqaaq, halkaas ka baxda gacaliso. Ma garanaysaa?
Walaalo, biilna kaamara anaa korsana, ma isiin kartaa?
Gabadhaydana kuguma Ma jidho. Ma jidho, ayadoo murjuqaa ka tagta, halkaa ka bax. Nin baa cayrsatay, asagii ilma ka dhal, asaga ilmaha kaa dhalo, asaga ilma isku dhala, ma fahmaysaa? Gabadheedana kuguma arki karo, halkaa ka bax.
Dhageysa bal horta, laba cow, shaydaanka iska naa, ilmuhu naga Naag edaa ayaad ugu daynaysaa, waxay ku samayn karta ma og tahay?
Shaydaan adiga ahayn baa jira. Waa wareey.
Ku kanan
Walaalay, intaasoo aan haystay maxaa wax loogu sameyn waay? Wixii lagu sameeyey xitaa oo wax aniga ii yaalla.
Beriga hore naag baad lahayn. Maya, berigi hore naag maad lahayn, adaa gabadhaada haysan jiro, walaashaa iyo adigaa gabadhaada haysan jiro. Hadda meesha edaa soo gashay, edana arxan male. Walaal macaana, waan biliis, waxaan kaa codsanay dacwad iyo dood iyo station iyo maxkamad inaan isla galna ma rabo. Walaashaa marna xaaskaaga ee hore ahaan jirta oo ku baraysaanahay, biliis, waa ku baryaa, gabadha yar itus aan la kulmo oo hooyada iyo gabadheeda noqono.
Maya, Maya.
Haye, isi igu wareeji, bilna kaama rabo, lacagna kaama rabo.
Maya. Maya, maya, hawl adiga kuu taalla maahan. Eedadaan u dhiibtay islaantaa qaba, hawl kuu taalla maahan. Qaabkaa u koriya hawl kuu yaalla maahan. Gabadhaas awalba ayadoo murjuqaa aniga iga Ma geli kari guriga, waardiyaata waraa, ma gudbin kari qoftaan.
Hadda aanu tagay aaw.
Mugu sheega.
Maxaa qaldan laba walaalo macaano?
Halkaa ka bax walaale. Walaale, anuu buuq ma rabo, halkaa ka bax.
Kaala balan wada hadalna.
Wada hadli mayno, se wada hadalnaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saaxiib, maxay tahay maanta guriga cidlada?
Xabiibti, fadhiiso, warba madaayo.
Xagee aadan dadka wareefinta?
Bisinkeesa soo fadhiisa xabiibti, gurigii waxaan u imid waa baxay, hoos baan u degay gurigii oo waxaan u imaaday, Ilaahay baan ku dhaartee, jalalag ah oo gabadhii madoobeyday nadaafadda oo keliya aad guriga dhex joogta.
Soo dhawaad. Waxaa Saaxiibada miyaa la eriyey markaa arkay albaabkii oo furan, adduunka cidba joogin.
Naagta madowga mayna joogin markaa?
Keligeeda halkaa joogta.
Haa, warka isii, ma fiican tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa? Maxay noo kala dambeeyay?
Saaxiib, wax noo kala dambeeyana ma garanayo. Horta khayrna waan hayaa, khayr khayrna ma hayo.
Haye.
Waxaan horta koley markaan adigu aad murugoodo ama yar welwalaa ku soo wacaa, waad iska xal garanaysa.
Haye.
Saaxiibay, tii dheereed baa horta igu dhacda.
Haye, maxaa ku helay?
Dhakhtar in la geeyey madan oge.
Yaa ku geeyay, duqdii sodohda mise tii kale?
Sodohdeydii ninka dhashay, Maama Faadumo.
Bisinka, haye.
Dhakhtar ina i geysay.
Islaantu mas bay ahayd show.
Dhegeyso, tamaska waxa kaaga sidan oo igu tiri maalin kasta waxaa laleeyahay gabadha irbada isgelisaa, maalin kastana dhakhtaradaa tegay, hooyana ku raaco kusoo xaqiijiya rabaa.
Dhakhtarkii baa tagtay?
Dhakhtarkii baan tagnay.
Haye.
Hadda aan tagnay dhakhtarkii oon meeshii tagnay, waxaa lagu yiri meel kasta ii baar bay tiri, gacmaheedii, lugaheedii, wax walba, dhiiggana ka qaad, saxarada ka qaad, kaadida ka qaad, Irbad xitaa inay igu jirto waa layga baaray.
Xataa irbad inay kugu jirto waa lagaa baaray. Haye.
Ma irbadan igu jirin baa layga soo saaray walaal, makaniin iyo dawaanan isticmaalin baa layga soo saaray.
Dhakhtarkii muxuu yiri?
Da gabadhan waa nadiif buu yiri, wax kaliya waxay qabta male, irbadna man isticmaalin gabadhan, intaasay nagu xidhnayd, gaas yar iyo dhiigga infectionka haddaba ka hor mar laga helay, haddana waa nadiif, gabadhan waxay qabta male.
Saxkaasi infectionna looma dhali waaye.
Islaantii sidii kusoo qanacday ee tiri hooyo nadiif baa tahayna, mar aan guriga nimidnay unbaa weji kale ila timid, ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa saaka, ilaa xalay.
Ninkii ka warsaga, ninkii muxuu yiri?
Dhegeyso walaale macaane, ninku isagaaba dhibaatadii dhigayba, ninkayga ayaaba dhibaatada dhigay. Shalay markuu igu lahaa hooyahan ka qarnay inaad garoob tahay, Oo maxaa la dhahaaye, ilma soo dhashay han ka qarino markuu dhahayay ayuunan ogaaba dhibko dhan inay dhacayaan.
Ha? Haye.
Inay dhacayaan. Wuxuu ku yiri gabadhani markii ilma laygu yiri irbad gabadhani ma gashana. Maxaa la dhahaaye, waa madhalays bay islaanta tiri. Isla isagii xaggana soo booda ha dhaho isna madhalays maahine, gabadhan way soo guursatay, waa garoob, ilmay soo dhashay.
Hadda intuu sheegayay markii hore muxuu sheegi waayey?
Waa taasi kaale fahmi.
Maxaa kuu qorshaa marka?
Maxaa ii qorshaa? Bal Xamdiye, bal wax qorshaa ii keen walaalay, anigiiba dhaandhaansan.
Walaale, armad ninkii hore nabsi ka soo gashay mtikaalada inantaadi ma la xidhiidhaa, ma la hadashaa, ma u tagtaa?
Nay dhegeyso, ninka hore nafsi kasoo gelaya muxuu yahay? Ninka hore waa taqaan, shamad raac waay, nin neceb waay. Ninkana ninka nin jecel weeyaan waalidiintiisu baa necbaan.
Sootu ku jeclaan Laakiin dee saaxiib.
Nin habeen walba soo baxayo naago kale la tagtegaya u noolaan karaya, xabiibti?
Jacaylka xagee ku ilowday? Waaye, inantaadii meel ku sheeg.
Gabadhayda baryahan horta lama xidhiidhin muddo 15 cishaaba. Gurigii bay kasoo guureen reerkii. Haddii ay kasoo guureen guri Xayaal Xayaad la dhaho, halkan ay soo degeen. Gabadhii Xaliima ahayd baan awal kala hadli jiray lambarkeeda, telefoon uma ogola tayar, waad ogtahay. Gabadhii haddii kasoo guurana meelaan kala hadla ma leh. Saaka hurufan dhahon baxo. Han markaan baxo gurigii hala ii tilmaamo, gurigii han taga, anoo albaabka kusii socdaa iga soo horbaxo. Tii dheereed hayashida maxaad kasoo doontay? Gabadheeda kuma tusay, kumana siinayo, waad guursatay, waad tashatay, amaan mana siisid ma.
Reerkan ma ka dhex baxaydba? Ninkan ma iska furtay?
Ama gurigii kalaan shalay dumiye, makan baan dumiye hadda mataasad igula talin lahayd?
Gurigii Awlaadda kuu joogtaa soo dumisay, kani muxuu yahay? Laba islaamood oo saa hareeraha kaaga cunaya iyo ninkii weji fiican lahayn, maxaa ku dhex dhigay marka? Meenaad intaa leeg cirowdaa rabtaa?
Meel ninku iska fiican yahay. Ninku iska fiican yahay xabiibti, dhibaatadoo dhan waa islaamaha.
So wejiga kuma bedelin isagu markaa?
Hadda walaashii baaba soo socotaba.
Mid kale.
Walaashiisi berigaa isku dhacnay oo ilmihii laga reebtaaba soo socotee. Hadda ani maxaad xal isiinaysaa? Maxaad igula talinaysaa? Iisha gurigayga xaqayga inaan soo dhacsadaan rabaa.
Xal waxaan kuu siin.
Ani guriga in la iga furana ma rabo, inaan guriga dumiyana ma rabo.
Reerka xaqa kaaga maqan muxuu yahay?
Gurigayga inaan dhaqdaan rabaa. Ilaahu xitaa naag haddii la keenana inaan u samraan rabaa.
Unaa kala guursado.
Waayo nin jecel baan haystaa. Maya, isagu ma guursanayo, ma dhandhacayso hadday lacag la dhacdo.
An war ma ku siiyaa? Waxaan ku weydiiyey tada kale, gabadhaad ma ka warhaysaa oo ninkii meel ku dambeeyey ma garan, kaasaad nabsi ka soo gashaa?
Abaa nabsina kama gelin, kaasina wad iska ogaa, nin shilmad raaco naaga badan buu iska ahaaye.
Maya. Naagihiisa ha watee, isagu ma sidan oo kale hooyooyinkii ku xumin jiray?
May, hooyinkii maxman isagaa xumaa, laakiin hadda kan hooyadii xunta waan iskaga samri karaa, waayo isagaa jecel, laakiin kaas isagaaba wax kale wada sooma.
Kaasoo kaamu tegin hadda?
Saakan kulanay isaga, saakan u tagay, gurigii way ka guureen. Gurigii kale maad garanaysaa, Alxayaad.
Bay degeen.
Alxayaad bay soo degeen. Saakan saragnaanoo gurigooda ku socda, albaabka hortiisa isku qabana. Had soo doonto igu dhah, walaalo tiiradana arkaan rabaa.
Awal gabadhaadii lamad xidhiiri jirin yaa walaale?
La kulmo. Abaayo, taleefon iguma dhiibo, taleefonka tayar awal ay hayn jirta waa laga qaaday. Gabadha Xaliime dariskoodaad ma garanaysaa? Gabadhaasan kalaha xidhiidhi jiray. Gabadhiina guriga ma laga soo guuray? Halkan ay Xayaad ma soo guureen? Cidna kama aqaan, yaa la iigu geyn.
Haddaba talaan kuu hayaa, reerkas wejiga kuuguma ka bedelan, adiguna markuu isugu yimaado qabso warqadaydiisii. War ma ku siiyaa? Balse lacag ma haystaa ninku?
Wuu shaqaystaa, alxamdulilah, magaca hantidana magaciisa ku qoran.
Wax faqrigu eegyahay Laakiin xoogaa lacag intaad ka qaadato oo xaaj oo dhulka saa isugu dhigtay, haddaad doontid matag been been iska keen, warqadaada ka qaado, albaabka ka deg markaad xoogaaga heshay.
May saaxiib, guriga fura dumitaan ay gula talin. Shalay mid iga soo dumay, maantana ma rabo inuu gurigan iga dumo.
Guri maxaa dee? Wala ma noocaas adina macsalaama, anigu qof saasa wala anigu qof saasa lama sii joogi karee.
Ma igama dumo. Ma waxa iska dhaafay iminka yana islaamuhun iyo waxaa imanaya.
Macsalaama. Naa waxba ay sii dhaweyna hor joog gurigaaga.
Mayna mar saaxiib.
Waxay naagta ninka ku sasan